Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barashadeenii, qeybteenii barashada kombyuutarka ayaynu ku jirnaa, Windows 10, barashada Windowsyada Windows 10, casharkii labaad. Windows 10 sida halkan kaaga muuqataba waxaa lagu dhahay: "How is Windows 10 difference from other versions?" Wuxuu kaga duwan yahay isticmaalka Windowsyadii kale. Waxaa jira many users complain that Windows 10, Windows 8, dad badan baa haysta Windows 8, sidaas daraaddeed oo versionada ka horreeya ah. Marka confuse ku noqdeen, way ku adkaatay ama way ku adkaatay siday u isticmaali lahayd. Marka Windows 10 marka wuxuu u egyahay, uu la mid yahay Windows 8kii oo hore, laakiin wuu ka duwan yahay, wuuna uga fudud yahay qofka inuu isticmaalo. Sidaad video u fiirsan lahayd ama maaragtay u ogaan lahayd operating systemkaada Windows ku jira computerkaada, managing all aada uga sameyn lahayd macluumaadkiisi. Marka aad buu uga fudud yahay, alphabetical order loo sameeyey. Marka qofka uu kaga fudud yahay Windows 8 xoogaa waxa malays complicate inuu ahay. Waana nooca u horeysa Microsoft ay sameysa oo platform camal ay u sameysa, waayo ayna ugu talagashay inay maaragtay isticmaasho combyuteradeedii lagu magacaabo tabletyadii wax lamidka ay combyuutarada caadi la geliyo. Marka waxaa lagu dhahay operating system manager oo hardware and software computer. Marka computerkaada waxaa waaye wuxuu ka kooban yahay software iyo hardware wax lagu magacaabo, oo waxyaalaha qalabyada ku jira oo biraha ah iyo softwarekan waxaanaad keli kelig siinaysa. Marka waxyaalahaad ku baranayso waxaa ka mid ah inaad fahanto operating system noocuu yahay iyo computerkaada basic tutorial oo la socdo. Intaas kadib Microsoft waxay wadataa wax la dhahayo oo Windows 10 oo new feature ka mid ah Microsoft Edge wax lagu magacaabo, browser designer ah oo sida Google oo kale aada fast oo ah runtii, oo isagana oo securitygiisuna adag tahay. Waxaana la socda feature fiican oo qofka u sahlaya marka Internet Explorerkiisi inuu web browser ahaan u isticmaalo. EA na waxaa loo soo gaabiyey, macnaha waxaa Internet Explorer ayaa loo soo gaabiyey. Marka nooca u sameysay waa noocan haddaa fiirisa. Waxaa kaloo la socda waxa loo Cortana. Cortana waxa waaye waxay la mid tahay similar Siri and Google Now ya, macnaha waa la hadlaysaa, waa virtual assistance wax la dhahay. Markaas muxuu sameynaya? Microphone ayo computerka, markaas microphonekaas su-aasha weydiiso ku weydiina. Kasoo qaad waxaa tiri "What's the weather like today?" ayaad ku qortay. Kabacdi waxaa soo boodeysaa nooca aad sameynayso iyadoo Russian. Wuxuu kaloo leeyahay multitasking disk wax la dhahay, inaad muraayadaada soo saari karto wax lagu magacaabo multitasking, oo ah laba desktop iyo wixii ka badanba. Marka waxay ku sahlaysaa marka the same desktop adigoo kan muraayada ka qaada mid kala sameynaya. Marka wuxuu leeyahay virtual desktop, wax khiyaali ah oo ku sahlaya inay fududaato, waana featureka ugu fiican ay tilmaamay. Wuxuu kaloo leeyahay Access Centerka oo lahan jiray Windows Vista waxay ka bilowdaba, Windows 8 waa u lahaa, kulli wuu lahaa, inkastoo Windows Vista uu soo boodi jiray oo inaad iska xirto qasbaneed. Kana wuu leeyahay, Windows 8 kulli wuu leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay meel ka duwan oo lagu magacaabo Action Center. Action Center waxaa loo yaqaano all control panel iyo meelaha lamida ku geyn jiray ood ka doorantii waxaa rabta, laakiin kan waa qeyb gooni. Wifi igaada, tablet waxay ku xiran, noocyada computerkaada ku xiran, waxoo dhan baad arkaysaa, iyo saacaddii waxoo dhan ayaad arkaysaa. Waana waa mid oo aada ugu fudud runtii, waxyaalaha featureka ka mid yahay, maadaama cashirka koowaad aan sheegay macnaha oona tilmaamay waxyaalaha featureka kaga duwan yahay Windowsyada kale ayaana halkan kusoo bandhigay. Waxyaalaha kaloo marka laga rabo waxaa tahay usually you upgrade Windows 10 haddaa rabta inaad sameysa, qasab waxaa ah marka qofkii haystay Windows 8 ama Windows 7 automatically ayay ahayd 6dii bilood ugu horreysay sanadka, laakiin waad ku sameyn kartaa. Laakiin waxaa qasaba inaad iska ilaaliso arrimahan, oo waxaad tegeysaa system requirement waxa la dhahay, qalabyada computerkaada ku jiro inay la jaan qaadi karaan. Maaragtay, markaad Windows 10 gelisa computerkaada, web cameradaada, codkaagii, waxyaalaha lamidka inaad iska faalayso, waxyaalaha compatibilityga ah ayaa muhiim ah. Marka websitekaada tegeysaa, waa iska check garaynaysa arrimahaas. Marka waa arrimaha ugu muhiimsan ee aad arrimahaas aad ku falanqeyn karto, sida hore usoo sheegnayba. Markaad aragto marka waa kana alphabetical order ku socda, wax alla waxaad raadinaysa halkan aad ka raadinaysaa. Marka waana sida ugu fudud. Haddii marka aad inta ka arki goyso, waxaad tegeysaa meelahan wixii aad markaas uga baahan tahay.
Films ma raadinaysa, cartoon ma raadinaysa, wax alla waxa raadinaysa halkaas, store ma raadinaysa, wixii ka fiirin. Marka Microsoft Edge waa kana, Internet Explorerka ay tilmaamayaan new featureka oo midkan runtii oo sida u fudud aad ku heli karto. Marka haddaad si kac loo fiirisaba, waxyaalaha macluumaadkaada ku jira computerkaadana uu soo qabanaya u dambeeyey, alphabetical order ku socda. Saa fiirisaba, waatana photo gallery boya ka raacaysa. Haddaa u baahata marka nooca raadinaysa ayaad doonaysaa, waxa aad ka raadinaysa. Marka haddaa rabto upgrade inaad suubisa, midkaasaa click siinaysaa. Kadib su-aashaasa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay haa. Marka haddaa haa dhahdana, waa uu sii soconaya. Kadib waa sida ugu fudud marka aad ku ogaan karto Windowskaaga. Waxyaalaha kale uu tilmaamayo oo assistant uu tilmaamayo waa sidan oo haddaad arkaysay, waxyaalaha ku xiran oo ku tilmaamayo flight mode aa gey kartaa, nooca rabtaa ka dhigi kartaa, iyo noocyada ku xiran internetkaaga ayuu tilmaamaya, wifigaada noocuu yahay iyo shirkadda ay soo saartay, network list haddaad tagtay iyo dhammaan wuu kuu sheegaa dhammaan. Waa midda sida ugu sahlan ood maaragtay ku ogaan karto. Marka haddii aad marka waxaad raadinaysa, halkaasaad ku qoraysaa. Waxaad leedahay, waxaad raadinaysaa, kasoo qaad, waxaad raadinaysaa calculator. Calka haddaad ku qorto, isla markii uu soo boodayo, marka keligaa siinaysaa. Marba haddaad taqaano ereygii shortcutka. Kasoo qaad, waxaa kaloo raadinaysa, waxaad leedahay wax haddaad aad u aqoonin, kasoo qaad extensions inaad taqaano. Maxaa rabtaa inaad raadiso? Google aad raadinaysa, GO markaa qorto hor kasoo qorayo. Waxaa kaloo raadinaysaa, kasoo qaad, waxyaalaha lagu magacaabo ah. Maxaa raadinaysaa hadda? Kasoo qaad, waxaa raadinaynay how is, waxaad leedahay ya. Marka click haddaad siiso, isla markiiba, ama kasoo qaad waxa gudaha ku yaala raadinaysa, waxaad leedahay Skype raadinaysa, mataqaanid Skype qorta, isla markii uu kuusoo booday. Ama midkaba futureka marka kuu sahlaya automatically wax alla waxaad sameynaysa. Iska accountaad sameysanaysa, new account haddaad leedahay, haddaadan lahaynna namekaaga hore ku qoraysaa, waxaad leedahay sii soco, waa sii soconaysaa. Wayna iska sahlan tahay. Marka waa cashar aada ugu muhiimsan. Intaan casharkan cashar lamid ka gaarayn, waxaa idinkaga tegay.